Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, si kastood noo daawanaysaan. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan warar, warbixino, barnaamijyo iyo waraysiyo.
Ama in lala maamulo ama sidaas si aan ahayn ay noqoto. Haddii marka loo laabto 2016-kii ama 2012-kiiba, ma islihi mana lihi khaladaad ma jirin, laakiin waxaa asal ka ah kalsoonida guud ee election security-ga lagu qabo. Labadaas marba waxaa muuqatay in qaylada security-ga ama kalsoonida ku saabsan dadka maamulaya doorashada ay kalsooni sare ay haysteen. Taas marka ayadana waxaa sabab u ahayd kalsoonidaas dadka siday dhisteen, sidoo Amsanbolosho sheegay, ha noqoto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare oo isbaalansi garayn jiray, ama tii 2012-kii ama tii 2016-kii, ama ha noqoto madaxweynaha oo markaas haddii laga dalbado tallaabooyin ah inuu wax ka qabto xadgudubyo ciidanku la yimaadeen wax ka qaban jiray, ama sidoo hadda Sambolosho u sheegay ama Jenaraal Maxamed Sheekh oo taliyaha booliska ah u sheegay. Hadda marka waxa taagan waxay tahay, iyadoo waktigii doorashada lagu jiro, dowladda waktigeedii dhammaaday, yay dowladdu waxay hubkii iyo qalabkeedii u isticmaalaysaa dadkii kursiga kula tartami lahay madaxweynaha. Meesha marka kalsooni darrada iyo iimaan darradu ay ka imaanaysaa waxay tahay, haddii mudaharaadkii la diiday, haddii xafladihii la diiday, haddii qofkii kursiga rabay uu u muuqdo, berri maxaa diidaya xildhibaanka kursiga raba ka raba magaalo kamida magaalooyinka doorashooyinku ka dhacayaan in loo diido inuu doorashada ka qayb galo? Ko labo, maxaa diidaya musharaxii mudaharaad inuu ku qabsado Daljirka Dahsoon loo diiday oo taangiga la hordhigay in gurigiisa taangiga la hordhigo? Haddii marka aan su'aalahaas la xalinin, doorashada uu rabo nidaamka hadda jira waxay noqonaysaa doorashadii ama Ethiopia ka dhacday ama aanba dhicin doorashooyinka la diidan yahay. Marka aniga waxaan is leeyahay, taliyuhu isagoo mahadsan, meesha loo baahan yahay marka in laga hadlaa waxay tahay exampleskii hore oo ahay 2012na waxay ahayd madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo laba garab ahaa is ag socday iyo weliba guddoomiyihii baarlamaanka markaas. 2016na dowlad goboleedyada oo wada socda oon kala soconin oo sida hadda ah adigaa ila socday, adiga ilama socotidaa, waxay isla ogolaayeen election security-ga. Election security-ga dabcan oo 2016 waxaa ku jiray dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo AMISOM booliiska oo markaas joogi jira. Ma ahayn AMISOM weliba oo military-ga ma ahayn. Hadda marka meesha hadda kalsooni darrada ka jirto oo iska dhaaf adiga in doorashadii laga heshiiye, waxay maraysaa sida hadda su'aalihiinaba adinka aan ka maqlayay in 120 ciidana ay la yimaadaan madaxweynaha dowlad goboleedyada ama hub culus oo sawaariikh oo sida baasuukayaasha oo qof soo qaato. Wax kalena maahane, haddii madaxweynayaashii xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya ama waqtigiisu dhammaaday uu baasuuke iyo taangi la dhacay, maxaa diidaya inuu ayagana la dhaco maadaama ay mucaarad ku yihiin? Waxaan is leeyahay marka aniga haddaan nahay dadka hadda daneeyayaasha siyaasadeeda, kuwa ku jira iyo kuwiina dhegaysanaya intaba, dilemma-da ama xarigga in la furo u baahan oo taliyuhu inuu bidhaamiyo u baahan waxay tahay meeshaas sidii looga bixi lahaa. Marka taliyaha aniga su'aasha markaan soo koobo waxaan dhihi lahaa, taliya, meesha qodobka koowaadna wuxuu yahay asaaska kaa kalsooni darro. Qodobka labaad oo adiga lagaa sugaana wuxuu yahay way outka, sidee looga bixi karaa hadda caqabadihii waa ujeednaa inay madaxa iskula jirto, jidka ugu macquulsan adiga khabiir amni maadaama aad tahay oo looga bixi karo waa jidkee? Waa mahadsantii.
Cabdullaahi Sanbaloolshe, intuusan jawaabta qaadanin waxaan rabaa inaan sharxo qofkaasi hadlayay waa Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan laga soo doortay Galmudug kana tirsan baarlamaanka federaalka, xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayana xubin ka ah. Ka soco, Sanbaloolshe, soco, jawaabta.
Wasiir, waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Commentigaaga iyo interventionkaaga waa ku mahadsan tahay. Soomaalida waxay tirahdaa awr kala guurtay uura kala guuray ayaa ka xun. Yani haddii yani reer ay meel ku kala guuraan ama geelu meel ku kala guuro, waxaa ka daran yani dad ehel ah ama dad meel wada degan oo isku niyad xun oo aan marnaba ay suurtagal ahayn inay heshiiyaan. Horta meeshaan sida sheegtaba, abkay dowla dilo dad doolmaasudaaha, nin madaxweyne baroomiyey ama nin madaxweyne dilay oo ii sheeg weliba ninkii xukunka ku wareejiya ama ninkii siyaasadda soo geliya ah, horta xildhibaan maskiina oo tuulo jooga oo gobol jooga qof soo turaysa lama arko. Siyaasaddana asaas waxa waxaa leeyahay fundamental rightska waxaa ka mid ah political immunityga. Qofka waa inuu xasaanad siyaasadeed uu leeyahay Oo xor u yahay inuu campaign gareeyo, inuu dadka engage gareeyo, inuu xogaha dadka gaarsiiyo, inuu dhaqdhaqaaqo, rallies inuu qabto, shirar inuu qabto. Haddii intaasu jirin, micnaheedu democracyna ma jirto meeshaas, doorashana kama jirto, xornimana kama jirto, wax civil rights leera kama jiraan. Waxa cabursan oo lagu dagaalayo waxay tahay, ko waxaa la rabaa dowladda hadda jirta, qalad ma ahan, fulinimona ma ahan in aad qirato qaladkaaga. Weliba waa waajib meesha ay tahay inaad qiratid oo aad tiraahda iga raalli ahaada, inay tiraahdo wixii dhacay waa dhaceen, from now on apology aan ka bixinaynaa, mana dhici doonaa. Assurance hor dadka in la siiyo, space waa in la furo officially. Dowladduna waa in ama prime minister ka noqoto ama madaxweyne ha noqoto, specially madaxweynaha, in si officially dowladda ay u tira political space waa furan yahay. Qof fasax isoo qaaday iyo maqaayadda markaa ku jira warqadkeen iyo waxaas wax ka jira lama arko. Waa in meeshii rabo lagu mudaaharaadi karo. Qodob waaye. Qodobka kaleetana waxay tahay waa in ciidamada madaxdooda hadeertaan, khaasatan kuwii xadgudubka galay ama amrada qayb ka ahaa, ilaa hadda ciidamadu tilaa leeyihiin 19-kii February, ama waa inay public apology baxshaan, public declaration sameeyaan, ay saxiixaan inaysan siyaasadda iyo electionka qayb ka ahayn, keliya ammaanka qaranka ay ka shaqaynayaan, ama hadday suurtagal tahay in laga qaado xilka oo ama la suspend gareeyo. Haddii aan yani cawaaqib aysan ka dhalan tallaabooyinka qaldan iyo danuubta iyo gafafka la galaayo, micnaheedu waxay tahay ii sheegeen maxaa dhihi jiray lamacnaataana caanihi dash, yani qof wax loo qabsanayo ma jiraan. Marka tallaabooyinka aniga aan qabo waxay tahay wixii hadda ka dambeeya in la heshiiyo ciidanka, khaasatan xoogga iyo nabad sugidda, inaysan marnaba siyaasad shaqo ku lahayn sida dastuurka ku qoran. Hadda kadibna election iyo wax la xiriira aysan soo faragashin doonin. Taliyaasha hadday suurtagal tahana publicly apology ay u baxshaan, publicna declaration ay u sameeyaan, ama suspension lagu sameeyo bacdama ay hadda amar qaldan qaateen.
Waad mahadsanta. Cabdullaahi, soo koob, waa mahadsanta. Jawaabaha soo koob. 2,200 oo qofaa madasha ku jirta. Waan u hambalyaynayaa. Waa runtii wax weyn oo lagu farxo weeyaan. Cabdicasiis, waxaad u baaqdaa dhegaystaha xiga.
Cabdicasiis waa maqaya.
Qawla, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sidoo kale waan salaamayaa taliyaha, taliyo hore nabad sugidda. Su-aashaan weydiinaya taliyaha waxay tahay securityka qusaysa. Taliye, haddiiba ay dhacday intii aad adigoo laba jeer kasoo noqday taliyaha nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya, dhibaatada ugu faraha badan leh iyo cawaaqibka ugu faraha badan lehnu aragnaa waxa weeyaan dowladdan hadda jirtaba, anigoo ka hadlahay waktigaa la joogay iyo hadda ay isugu kaaya mid tahay, ciidanka nabad sugidda la yidhaahdo ee aad adigu aasaaskooda qeybta weyn aad kasoo qaadatay, meel walba ka shicib ahaan annagu waxaanu aragnaa iyaga oo magaalada dhex maraya, ku faanaya "Nabad sugid baanahay", halkan la maraya, aanu annagii ka warhayno. Adduunka ma jirto meel ay ka dhacdo ciidanka securityka nabad sugidda meel lagu taamo ama lagu faano la yidhaahdo "Nabad sugid baanahay". Waa sirta quraatee waddanku leeyahay ama dowladdu leedahay. Su-aasheedu markaa waxay tahay, taliye, maxay tahay sababta kalifaysa inuu ciidanku soo gaadho heer ay ku faani karaan ciidanka, special ciidanka nabad sugidda ah, ay ku faanayaan "Anigu waxaan ahay nabad sugid", se laakiinse cawaaqibkaa xun ee waddanku uu ku sugan yahay n ay tahay inaanay hay'adda securityka adduun u qaabilsanayd waddanka horumarka u qaabilsanayd ama ilaalinta nabadgelyada waddanka u qaabilsanayd aanay qarsoonayn? Maxay tahay cawaaqibka aynu kaga gudbi karno ee aynu kaga dee lagaga bixi karo maanta heerka uu marayo ciidanka nabad sugidda? Thank you so much.
Inkastoo aysan hadda electionka aysan toos u qusaynin su-aashaas, haddana ciidamada nabad sugidda horta duruufta hadda jirta waxay tahay waa counter terrorism. Aniga ogaantay waxaa loo isticmaalayay sugidda ammaanka iyo waxaa loo isticmaalayay, ii sheeg, maxaa argagixisa la dirarka. Shaqada aniga markaan ogaana waxay aheeday ammaanka inay ka shaqeeyaan iyo waxa khatarta ammaanka qaranka ku ah, marnaba in loo isticmaalo. Aniga sababta aan uga tegay shaqada waxaa ka mid a, haddana ma rabi aan sheego, in anigoo taliyaa madaxweyne ka mida madaxweyne gobolayaasha ay dowladda xilka ka qaadaysay, ciidankii aan madaxdu ahaa la yiri ha soo qabto, waxaana la soo xir, oo aniga aan diiday. Waxaa ka mid a in la yiri idaacado magaalada ku yaalla in la yiri soo xir oo halasoo qabto, oo aan iri haddee annagu shabaabaan ka shaqeynaya, saacaddan kama shaqeynaya idaacada xirow. Waxaa ka mid a xildhibaano meelo ay joogaan in la weerarayo oo anigu aan diiday. Waxaa ka mid a siyaasiyiin, ii sheeg, waxaa ku dhahaa in la yiri wax hadda la samaynayo dhan markaan joogay, inkastoo wax bilaaw ahaayeen, waa laysku soo qaadayay, resistance ayaana ka muujinaya. Hadda marka duruufaha keenaya waxay tahay Booskii booliiska ayay ku jiraan ciidamada. And actually waaba loo soo wareejiyey hadda Haramcadkan iyo waxaan kaleeto hubaysan iyo waa laga soo wareejiyey. Intaan ka warqabo hadda ciidamada nabad sugidda hadda kuwooda inta badan, marka laga tago kuwa oo ii sheegeen maxaan ku dhex xoga aruurinta iyo kuwa hadda howlo khaasa loo sameeyo iyo kuwa ilaaliya goobaha hay'addu ay degan tahay moogaane, hadda ciidan nabad sugid oo xoog leh oo fara badan ma jiro. Laakiin kuwaas naftooda marmarka qaarkood loo isticmaalaa howlaha siyaasadda iyo howlaha doorashooyinka iyo howlaha caburinta. Kasoo qabo 19-kii February, nabad sugidda ciidankooda waran taliyahoodii loo rabay in la yiri weerar Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waa diidiyey, ciidanku meesha ka saaray. Kadib ayaa la keenay Gorgor iyo maxaan ku dhahaa ciidamadii kaleeto, waa la fadhiisiiyey, waa la ganaaxay, muddo kadib aa la soo daayey. Ilaa haddana waxaan la soconnaa in ciidankaasu hadda uusan xoog ugu dhex jiro ciidanka la yidhahdo waran howlahan, oo ciidamo qaas oo kaleeto meelo qaas ahoo tuhun ku jiro laga keenay, la hubeeyey, booskoodina la soo gashay. Hay'adaha kaalmeyna ay yidhaahdeen ciidamadaas ii sheegay maxaan ku dhahaa kama qayb qaadan karaan howlaha ay sheegeen khalkhalgelinta iyo howlaha siyaasadeed. Marka dabcan dowladnimada guud ahaan dhismo ku socota, hay'aduhu si kulligood wixii loogu talagalay kama shaqeeyaan, laakiin qofka mas'uulkaa la rabaa si mas'uuliyad ku jirta awoodda dowladda, awoodda ciidamada iyo awoodda institutionka loo dhiibay inuu u isticmaalo.
Guud ahaan waxaa intaas ku soo gabagabeynaynaa wararkii iyo barnaamijyadii sida tooska aad ugala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV, wareysiyaduna ay noo dheer yihiin. Waad mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtiina kale. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noogu xiran tihiin had iyo jeer.